Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya. Xisbiyadii abid ugu tirada badnaa ayaa ku biiray xoogaga u ololeynaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo, xilka uu iskaga dago, dalka xaaladiisa sida loo dejiyo. Sidoo kale militariga dalka Itoobiya ayaad moodaa inay markan ay doonayaan inay weeraraan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Ciidamo badan ayaana lagu abaabulayaa caasimadda deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta iyo Addis Abababa. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya oo lagu doonayo in lagaga hortago waqooyiga ballaadhan iyo isbahaysiga kasoo socda magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee lagu doonayo inay lagu weeraro Addis Ababa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida xooga soo baxaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii iyo gobolladii cusbaa dhammaan la laalay, meeshana laga saaray. Xogahaasi ayaana isa soo taraya marba marka ka dambeeya. Xidhiidh aanu la samaynay xogaga dowladda ayaana wax jawaab ah aanaa ka helin. Xaaladda ayaana u muuqata in gebi ahaanba shacabkii loo durbaantumay inay mar kale dib looga laabtay wixii loogu durbaantumay. Sidoo kale dhanka iyo Beled Xaawo iyo Soomaaliya haddaan tagno, ciidamada dalka Itoobiya ee dabaabaadka wata iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegaya inay magaalada duleedkeeda ay joogaan. Waa magaalada Beled Xaawo. Saacad kastana halkaasi uu ka dhici karo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka militariga ee dalka Itoobiya iyo ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ee magaalada Beled Xaawo gacanta ku hay. Sidoo kale isla magaalada Beled Xaawo dhaqanka ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inayna marnana taageeraynin waxaa loogu magacdaray New Jubbaland oo dowladda federaalku ay sheegtay inay dowlad cusub oo Jubbaland ah ka dhisayso gobolka Gedo. Dhaqanka ayaana sheegay inay la dagaalami doonaan. Sidoo kale magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland kulan maanta ka dhacay oo baarlamaanka Jubbaland labada aqal ee dowladda federaalka ku matala iyo madaxweynaha Jubbaland iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhammaan cid kasta oo magaalada Kismaayo wax ku ool ah shalay kasoo qayb galeen ayaa lagu taageeray Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Gobolka Gedo dagaal lagu qaado oo ciidamada Cabdirashiid Janan lagaga xoreeyana ayadana waa lagu taageeray. Gebi ahaana ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka Gedo oo kasoo qayb galay ayaa sheegay inay dowladda Jubbaland garab ka siinayaan sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa Cabdirashiid Janan. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ugu horey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal hore ayaa iyagana taageeray Jubbaland, iyagoo yidhi gebi ahaanba Jubbaland waa inay isdifaacdo. Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood ayaa u hadhay. 8-da bilood wuxuu doonayaa meelo badan inuu cagta mariyo, ku galgasho. Sidoo kale magaalada Muqdisho shacabka jooga ayaa si weyn uga soo horjeedsaday tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Kheer Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, Addis Ababa, Baxardaar iyo Samara oo ahaa caasimadda deegaanka Canfarta iyo caasimadda deegaanka Amxaarada iyo Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya, dhammaan waxaa ka soconaya abaabul ciidan oo aad u ballaadhan oo la doonayo in lagu weeraro gobolka Tigray. Xoogaga TPLF oo si toos ah xidhiidhka ugu jaray dowladda Itoobiya abaabulaya dagaal ay la galaan halaaga mar kale ee Addis Ababa ayay dowladdu doonaysaa inay gacanta kala horreyso. Qorshayaal waaweyn ayaana laga abaabulaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Duulaankan ayaana loogu magacdaray mid difaaca dalka iyo wadajirkiisa. Howlo culus oo waaweyn ayaana ka soconaya gebi ahaanba Addis Ababa. Xaaladan ayaa u muuqata mid dagaal culus lala geli doono xogaga Tigrayga ee ku sugan magaalada Maqale ee maalmihii ugu dambeeyey abaabulaya mucaaradka Itoobiya guud ahaanba halkaasi ku ururinay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay xogaga Tigraygu ay u gacan haadinayaan cid kasta oo xabadda ku ridaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Axmaarada iyo Oramada iyo qolo kastaba ha ahaatee, qolo kasta oo mucaarada ayay Tigraygu ugu baaqeen in ay iska soo xaadiriyaan gobolka Tigray si difaaca halkaasi looga wada galo, duulaan wada jir ahna loogu qaado magaalada Addis Ababa caasimadda ee dalkaasi Itoobiya. Iyadoo arrintaasi dowladdu ay ka duulayso ayay dowladdu waxay bilowday ololo weyn oo kumanaan ciidan ah oo deegaanada laga kala keenayo milatarigii dalka Itoobiyaba si weyn loogu abaabulayo gobol aan dhaho goboladan kala duwan sida Baxardaar.
Iyo Addis Ababa iyo magaalada caasimadda u ahaa deegaanka Canfarta ee loo yaqaana Samara. Dhammaantoodna ciidamadaasi waxaa laga howlgelin doonaa gobolka Tigray, waxaana la diyaarinayaa hubkii gebi ahaanba lagu weerari lahaa gobolkaas. TPLF iyaduna waxay abaabulaysaa kumanaan dagaalyahano ah oo hubka culus ku hubaysan, sidoo kale taageero weyn ka helaya jamhadaha kala duwan iyo dowladda Eritrea oo qudhigeedu uu ahaa gaashaan xoogagan isbedel doonka ee doonaya Addis Ababa markaan inay dagaal ku galaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaaladan oo kusoo biiri doona jamhadda la baahiyey saacado ka hor, waa jamhadda Canfarta Liberation Front, Canfar Liberation Front, oo uu hogaaminaya Xaaji Ibraahim Osman oo ah nin horey uga tirsanaa golaha wasiirada iyo xildhibaanada maamulka aandho ama dowlad goboleedka, dowlad deegaanka Canfarta ee halkaasi qayb ka ahaa, ayaa doonaya markan inuu asna dagaal ku qaado dalka Etoobiya. Kumanaan jamhado ah ayuu wataa oo u diyaarsan dagaalkaasi ayaguna inay qayb ka noqdaan. Waa dalka Etoobiya oo mar kale geli doona dagaal halaag ah oo faraha lagaga gubtay oon la garanaynin meesha uu ku dambayn doono. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo baxaya xoga sheegaya inay gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka laabatay magaalooyinkii waaweynaa, sida afartii gobol, 24tii ismaamul magaalo iyo 15kii degmo ee loo durbaantumayay waayadii ugu dambeysay. Xogaha ayaa sheegaya gebi ahaanba in la laalay lagana noqday. Waa xogihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka iyo mas-uuliyiin aan xidhiidh la sameynay dhammaan waxay noo sheegeen inay arrintaasi ay tahay arrin aan la dhayalsan karin. Gebi ahaana dowladda deegaanka Soomaalida wax hadalhayn ah ama kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada in aan lagu soo hadal qaadin, degmooyin la sheegayna inay dhammaantood gebi ahaanba aan meesha aan la keenin. Xaaladda ayaa u muuqata mid halkaasi ku dantay, madaxweynuhuna u arkay inay foolkaano ka weyn ay qarxi karto. Magaalooyinkii la taabtay iyo degmooyinkii la magacaabay kacdoonkii ka dhashayna weli in loo xaalla'yahay oo ilaa Addis Ababa ilaa adduunka meesha ugu dambaysa ay dabada is haysato oo qayladhaanta iyo buuqu uu taagan yahay. Waana xaalad aad u adag oo soo wajahday ee shacabka deegaanka Soomaalida, una muuqata kala qaybsanaan weyn inay ku keento. Maamulka deegaanka ayaana u dhow inay ka laabtaan, maadaama Guradhaamoolan hadda laisku haysto oyba diiday maamulkii Oromiya iyo dowladdii u saraysay federaalka Etoobiya ay dhammaantood sheegeen inayna aqbali karin waxa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, oy ku sheegeen inay dhul lagu muransay ay axadeen. Laakiin Guradhaamole, sida la wada ogsoon yahay, waa dowlad deegaanka Soomaalida, waana dhulka u baahan difaaca, waa dhulka ay Oromadu door bidaysay inay gebi ahaanba ay si fudud ay ku qaadatay kheere. Sidoo kale haddaynu tagno dhanka iyo Beled Xaawo, weli duulaan weyn ayaa socda. Ciidamada dalka Etoobiya oo garab ka helaya maamulka Jubbaland ayay xoguhu sheegayaan inay kusii dhowaanayaan magaalada Beled Xaawo, ayna qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa gudaha magaalada si weyn iskugu diyaarinaya. Sidoo kaleeta shacab aada u tiro badan oo magaalada ah ayaa qudhigiisi aad moodaa hadda inuu araahdiisii ay u badatay inay Jubbaland taageerayaan. Dhaqanka gobolka qaybo ka mid a oo shir ku qabtay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay inay taageerayaan Jubbaland, marnana ayna aqbali karin waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ayaguna intooda badan diiday. Gaara barnaamij shir gare meel fogna gaarsiiya. Gabahan barnaamijka intaan kusoo gabagabeyn, inta barnaamij kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.